Iyadoo maalnimadii shalay qeybo badan oo ka mid ah dunida muslimka laga ciiday, ayaa sidoo kale maantana laga ciiday dalal badan oo ka mid ah dunida islaamka. Gobolka Soolna waxaa ka mid ah meelaha maanta laga ciiday degmada Boocame ee gobolka Sool, waa kuwaasoo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ay salaada ciidda ku ogeen masallaha deegaankaasi. Waxaana halkaasi kala hadlay dadweynaha culamaauddiinka, waxgaradka, iyagoo halkaasina ka soo jeediyey wacdi iyo waano ku saabsan maalinta ciidda.
Maantoo kale aysa yoomal ciidka ay tahay, wixii waajibaada sida fitrada oo kale, marka wixii salaada ciidda ka dambeeya way bannaan tahay weeyaan. Wixii ka horreeya baa sunnuhu ah weeye. Markaa maanta hadday dhaafto qofkay qofka ku noqonaysaa, waana ku waajibka qofkii tartiibu helana wuu dambaabaya hadduusan sidaas u bixin. Waa sidaa weeyaan. Toobadkeen baa inoo tahay in la toobadkeeno iyo in la isasaamaxo. Towbaddu addoonka way u furan tahay habeen iyo maalin walba way furan tahay. Naxariista Ilaahay baa soo duminaysa weeye. Towbaddu saddex arrimood ayaa towbadda nasuuxada shuruudeedu tahay markay addoonka iyo Ilaahay dhexdiisa tahay weeyaan. Qofku inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu niyad saafiya la yimaado oo markaa Ilaahay subxaana u noqdo oo markaa wixii hore ka qoomameeyo, marka hadduu ku jirana ka dhex. Taasi waa midda markay addoommaha dhexdiisa tahayna waa inay markaa addoonku xalaal dalbadaa weeyaan. Taasina wataasa towbaa loo baahan yahay weeye. In isasaamaxo ayaa la doonayaa weeyaan. Tubnaa ilallah weeye. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna man qof toobadkeen noqday oo Ilaahay xaggiisa u toobad keenay oo masaajidka ku xidhnaaday iyo meelaha cibaadada oo dabadeedna wuxuu dembi galaba xagkaa u noqday, kaasina waa mid. Waxaa kaloo jira laba qof oo Ilaahay dartiisa isku xidhnaaday dhulka jiray. Waxaa kaloo ahaaday qof ama wiil ha noqda ama gabar ha noqdee, nin kale xumaan iyo zina uu ka doonay, deedna uu yidhi: anigu Ilaahay baan ka baqaya, Ilaahay baan ka baqaya. Waxaa ka mid ah qof waxa uu bixinayo midigtiisu bixiisa micnaha waa qofka keena xaggeeda ee wax bixiya. Taasi maalintaa cidina yeelale bixintaa uu wax bixinayo ayuu carshiga Ilaahay halkiisa ku hadsanaya. Waxaa ka mid ah qof deedna maalintaas ilma ka timi halkaasay noqdeen toddobadii qolo. Waa labada qolo maalintaas waxay tahay carshiga Ilaahay bay hadsanayaan, meesha ummadda kale ay iyagu ay meeshan bacadka ay ku go'een khatartaa wey. Marka 40 sano la joogo, 40-kaa sano kabacdi waa kuwa odhanaya marka walaalihii waxaynu doonay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.